Dhibaatiyo wuxuu hadin mageeyay waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin mageeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Weyay kii noo hagaage noqolo haweyay, kii noo hagaage noqolo haweyay, noqolo haweyay, kii noo hagaage noqolo haweyay, kii noo hagaage noqolo haweyay. Qaarka horeeyo hodanaana dhaafe halkii loogu mahadnaqay ka habaabimayside. Qaarka horeeyo hodanaana dhaafe halkii loogu mahadnaqay ka habaabimay la hubsan doonaa. Wahadhayna dabada waa la hubsan doonaa. Kii noo hagaage noqolowiyay, kii noo hagaage noqolo.
13-kii bishii Juun ee sanadkii 2013-kii ayaa waxaa magaalada Hargeysa booqashadiisii ugu horreeyey ku yimi ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay. Mister Kay ayaa waday dadaal uu doonayay in mas-uuliyiinta Somaliland uu kaga dhaadhiciyo in xafiiska siyaasadda u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee UNSOM laga furo magaalada Hargeysa. Hase ahaatee Somaliland ayaa ku gacan saydhay arrintaasi. Kulan saacada qaatay oo xarunta madaxtooyada uu kula yeeshay Nicholas Kay madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhammaaday safgaranwaa. Wasiirkii amuuraha dibadda ee wakhtigaasi, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa warfidiyeenada u sheegay in xafiiska cusub ee UNSOM uu yahay mid inaya nidaamka federaalka Soomaaliya, isla markaasina halis ku ah madax bannaanida Somaliland.
Xafiiska UNSOM laydhaah ee cusub Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golaha ammaanku ay dhowaan Soomaaliya u sameeyeen, la damacsanaa in xafiisya laga sameeyo. Waxaanu aragnaa xafiiskaasi in uu ujeeddadiisa ugu weyni ay tahay mid ballaarinaysa mashruuca dowladda federaalka ee jira ee Soomaaliya, oo hadday xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga dhinaca kaleba inuu yahay mid ku salaysan sidii loo dhisi lahaa, maadaama Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aanu Soomaaliya u aragno dal aanu jaarnahay oo aan bil hore aanu kala baxnay. Waxaanu arkaynaa arrintaas in ay ka hor imanayso qarannimada dalka. Waxaanu arkaynaa arrintaas inay ka hor imanayso madax bannaanida dalka Somaliland. Waxaanu aragnaa arrintaas inay dastuurka qaranka Somaliland oo qeexaya inay Somaliland tahay dal madax bannaan in uu madmadow iyo dhibaato badan arrintaasi ay ku hayso. Sidaa awgeed dowladda Somaliland waxa aanu go'aan aanu ku qaadanay in aanan ogolaanin in xafiiska UNSOM uu halkan Somaliland ka shaqeeyo. Sidaana waxaanu ku wargelinay ergeyga gaarka ee maanta noo yimid. Arrin go'aankaana waxaanu u qaadanay markaanu aragnay arrintaasi inay tahay arrin aan ka turjumayn baahida dalkan, ka hor imanaysa qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Wax alla wixii arrimaha ka hor imanaya dastuurka iyo madax bannaanida iyo xorriyadda Somaliland, dowladda Somaliland ma ogola. Go'aankaana waxaanu u sheegnay ergeyga gaarka Mr Nicholas Kay galabta yimid.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa 25-kii bishii Juun ee sanadkii hore ee 2013-kii uu isku shaandhayn, shaqo ka caydhin iyo xilmagacaabid ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana shaqada laga caydhiyey dhowr wasiir oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii wasaaradda amuuraha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, Wasiirkii kalluumaysiga Cabdilaahi Jaamac Geeljire iyo wasiirkii boosta iyo isgaadhsiinta Cali Cilmi Geelle, halka la magacaabay dhowr wasiir oo muhiima oo ay ka mid ahaayeen Cali Maxamed Waran Cadde oo ahaa siyaasi mucaarad oo qabtay wasiirka amuuraha gudaha, Maxamed Biixi Yoonis oo ahaa ku-xigeenkii madaxa ergada Qaramada Midoobay u qaabilsanaa gobolka Daafuur ee waddanka Suudaan ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo hore ugu guulaysatay abaalmarino caalami ah ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Axmed Cabdi Casood oo ahaa siyaasi mucaarad oo ka tirsanaa urur siyaasadeedkii Xaqsoor ayaa loo magacaabay wasiirka dib u dejinta, halka Cali Maxamuud Sandulle oo ay ka wada tirsanaayeen urur siyaasadeedkii Xaqsoor isna loo magacaabay wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada Bari. Waxay kaloo iyana la magacaabay dhowr wasiir ku-xigeen oo loo magacaabay wasaaradaha dalka qaarkood. Wejiga afraad ee hadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa 8dii bishii toddobaad ee sanadkii 2013kii ka bilaabmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana labada dhinac markii ugu horreysay ay ka doodeen arrimaha ugu xasaasisan ee xudunta u ah wadahadallada labada dhinac oo kala ah midnimada Soomaaliya iyo qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Hase ahaatee markii labada dhinac ay isku mari waayeen arrimahaasi ayaa dhexdhexaadiyaasha dowladda Turkiga u qaabilsanaa wadahadalladu waxaa labada geesood ay ku qanciyeen inay ka wada hadlaan qodobo horseeda in wadaxaajoodyadu ay sii socdaan, waxaana lagu heshiiyey saddex qodob oo ugu muhiimsanayd heshiiska dhanka hawada sare, iyadoo guddi farsamo oo ka socota Somaliland iyo Soomaaliya la sheegay in fadhigoodu noqon doono magaalada Hargeysa. Waxaana heshiiskaasi labada dhinac ay gaadheen ku dhawaaqay danjiraha Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Kamaaludiin Kani Trump.
Labada wafdi ee ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay heshiis ka gaadheen dhinaca maamulka hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo laga xukumi jiray waddankaasi Kenya. Ayaa waxay ku gaadheen labada wafdiba in ay soo ceshadaan taladooda oo ay ka go'do Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaa lagu heshiiyey in xaruntu noqoto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaanu heshiiskaasi dhigayaa inay maamuli doonaan laba guddi oo ka kooban labada dal, islamarkaasina iyagu diyaarin doonaa qaabka ay noqon doonto dhaqaalaha ka soo gala uu ugu qaybsamayo labada dal. Arrintan ayaa ah mid runtii aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen dowladda Turkiga oo iyadu ahayd tii shirkan martigelisay. Waxyaabaha kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mida iyaguna ah in muddo 120 casho gudahooda mar kale lagu qaban doono shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dalkani Turkiga, sida uu yidhi safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Master Kani Turan.
10kii bishii Ogos ee sanadkii 2013kii ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay golaha wadatashiga oo ay ku midoobeen siyaasiyiin mucaarada, waxaana mas-uuliyiintani aasaasay golaha wadatashigu ay soo saareen baaq ka koobnaa 16 qodob oo ay ku dhaliilayeen siyaasadda xukuumadda.
Golahan waa sidaa laydiin sheegay, waxa weeye waxa abuuray xaaladda uu waddanku marayo iyo halka aynu taagannahay iyo dareemada jira, waddada uu marayo iyo waxaan socdaa maalin walba ay weji cusub dhiganayaan. Waa arrin shaki weyn leh oo aan caddayn oo dowladdu caddayn weyday, waa xaqiiq. Labaad, ballanqaadyadii ay xukuumaddu doorashada ku doonaysay ee maalintii doorashada ay suuqaa la taagnayd mid kamay fulin, ma wada odhan kara mid kamay fuline, intii badnayd iyo intii muhiimka ahayd midna may taaban. Waxaa iyana bilaabmay eex, qabyaalad, musuqmaasuq, hanti boob aan hore halkuu dalku u gaadhay aanay u gaadhin, marxaladdii ugu xumayd ee aan cidna la xisaabinayn. Nin walba malaa waxa lagu yihi anna ku xisaabin maaye, anna yaan la xisaabin, adna lagu xisaabin maayo. Dadweynaha Somaliland lagu caburiyo saxaafadda ka mid ah tii shalay xabadda saxaafadda ula baxeen ayaa waxaad arkaysaa iminkana la yidhi waa laydin xukumay.
Sanadkii dhammaaday 2013kii ayaa waxaa Somaliland ku soo badanayay dhibaatada ay daadadku geysanayaan, waxaana 21kii bishii Ogost ee sanadkii 2013kii uu daad ku qaaday Deegaanka la yidhaahdo Dacar Budhuq oo u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Mid ka mid ahaa hogaamiye dhaqameedyada sare, Suldaan Xasan Barre. 19-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2013-kii waxaa golaha wakiilada ee Somaliland kala qaybiyey khilaaf xoog leh, kadib markii guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu isku shaandhayn ku sameeyey guddi hoosaadyada markii ugu horreysay muddo 8 sana uu jiray golahu. Waxaana arrintaasi ka biyadiiday labadiisa ku-xigeen Baashe Maxamed Faaraaxa iyo Cali Yuusuf Axmed, waxaana warbaahinta ay isku weydaarsadeen hadalla xanaf leh.
Qodobka 18aad ee xeerhoosaadka golaha, faqradiisa shanaad ee xeerhoosaadku waxay sheegaysaa golaha wakiilada guddiyada inaan mar qura guddigood laysku bedeli karin oo loo kala reebo. Qaar waa laga bedeli karaa, laakiin guddida oo dhan lama wada shaadhayn karo. Waxaana loogu talagalay waxa weeye guddidii dee intaas soo shaqaynaysay at least qaar guddiyadii hore ula socday inay ku hadhaan. Marka qodobkaa xeerhoosaadkaa soo baxay, markaasi guddoonku wuxuu go'aansaday kala bedelkii in la joojiyo ilaa wakti dambe, la hakiyo oo la joojiyo.
Inaan xisbi ka tirsanaynahay ceeb maaha, iyagu Kulmiyay sheegteen. Haddaan anigu Waddani ahay, maxaa ka jira? Halka loogama ololeeyo Waddani. Waddani xafiisyuu leeyahay, xarumuu leeyahay, hadduu munaasabad leeyahay hodheello ku qabsadaa, halkan kuma qabsado.
Iyadoo ugu dambeyntiina golaha wakiiladu cod aqlabiyadla ay ku meelmariyeen isku shaandhaynta lagu sameeyey guddiyada golahaasi, waxaana markii ugu horreysay arrinta golaha wakiilada faragelin ku samaysay maxkamadda sare ee dalka.
Waxaanu hakinay ku dhaqanka go'aanka muranka dhaliye la isku maandhaafsan yahay, waana maxkamaddii dastuuriga ahayd. Dacwadiina waan u gudbinay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ciddii ay khusaysay, waana ka soo jawaabeen. Jawaabtii baanu sugaynaa.
Waxaa maxkamadda sare ay soo qortay waraaq soo gaadhay hadda oo tilmaamaysa hakin go'aan gole oo ahaa go'aankii isku shaandhaynta, taasoo ka soo hor jeeda go'aankii golaha shalay uu gaadhay ee uu gacanta u taagay ee uu ku ansixiyey 49-ka mudane. Goluhu si rasmi uga jawaabi doonaa kulleyba warqaddaas. Waxaanaan uga digayaa waaxaha qaranku inay isfarageliyaan.
26-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2013-kii waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, waxaana uu ahaa siyaasigii ugu caansanaa diblomaasiyadda Soomaalida intii u dhexaysay sannadihii 1997-kii ilaa 2005-tii. Waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada.
Axmed Maxamed Qaybe wuxuu ahaa shakhsiyad aad u weyn buu ahaa, shakhsiyad taariikh dheer le buu ahaa, qaranka Somaliland kule buu ahaa, ra'iisal muxuu ahaye baarlamaankii ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu taariikh badan buu ku soo lahaa ummadda tan, wax badanna wuu u soo galay, wax badanna wuu u soo maray, magaciiyo maamuus weynna wuu ku lahaa. Nin sharaf leh oo khiyaara oo dadku ixtiraamo oo dadku qadariyo meeshu joogaba ayuu ahaa. Nin buu ahaa aad iyo aad ummadda wax u soo taray, magac iyo maamuus iyo sharafna dadkao dhan iyo ummaddoo dhan ku leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, ehelkii iyo faamiligii iyo dadkii uu ka geeriyoodayna kulligeen iyo ummaddoo dhanna samir iyo imaan ka siiyo.
11-kii bishii 12aad ee ayaa waxaa magaalada Hargeysa ku soo laabtay hogaamiyihii maamulka Awdal State oo sheegay inuu ka laabtay mowqifkiisii hore ee ahaa midnimada Soomaaliya. Rashiid Awnuur Xirsi ayaa waxaa magaalada Hargeysa uu daboolka kaga qaaday inuu bedelay mowqifkiisii hore.
Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa, iyadoo aynu ku jirro bishii Disembar ee sanadka ugu dambaysay, taariikhduna ay tahay 11, 12, 13, in mowqifkii Soomaali weyn aan ka noqonnay baan halkan ka bayaaminaya. Walaalayaal, laga bilaabo maanta waxaanu diyaar u nahay In aanu ka qayb qaadanno, aan dhiiri gelinno midnimada ummaddayada. Kadib markii ay wada hadallo hor lihi ay u bilaabmeen maamulka Awdal State iyo dowladda Somaliland, kaasoo wejigiisii koowaad uu ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, gabagabadiina uu ku dhammaaday wejigiisii hore isafgarad iyo isfahan dhaxalgal ah oo dhaliyey imaantikayaga maanta.
19-kii bishii 12aad ee sanadkii 2013-kii ayaa saddexda xisbi ee Somaliland ee Kulmiya, Wadani iyo UCID waxa heshiis ay ka gaadheen dood qaran oo hore ay ugu dhawaaqeen labada xisbi ee mucaaradka ay xukuumaddu ay ka biyo diiday, waxaana ay sheegeen inay ku wareejiyeen doodaasi qabashadeeda Akademiga Nabadda.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta saddexdii xisbi qaran inay ka heshiiyeen wixii dood ahaa ama hadal afdhaafayey ee laysku afgaran lahaa muddadan dambe oo dhan ee warbaahintuna gudbinaysay. Shirar socday dhowr cisho, maanta waxaanu gaadhnay dhowr qodob. Ka koowaad, waxaanu ku heshiinay saddex xisbi haddii aanu nahay wixii dood qarana ee danta qaran ku jirto ee ummaddu ay u baahan tahay, annagoo saddex xisbi qaran inaanu si wada jira u qabanno doodda, akaadimiyaduna ay noo ahaato cidda noo fududaynaysa ama hoggaaminaysa, meeshoodaanu ku qabanno si ay u noqoto dhexdhexaad dooddaa ka dhexa. Taa waa ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay qodobada aanu doonayno inaanu ka doodno oo ah guud ahaanna laba qodob oo mid waliba iskii u fasirmaayo. Qodobka koowaad waxa weeye, haddaanu xisbada qaranka nahay, inaanu ka heshiino oo aanu meel wax go'aamo cadad ka gaadhno sidee doorashadiinkii soo socday sanadka dambe 15-ka madaxweynaha, ta madaxweynaha iyo tii baarlamaanka iyo guurtooda ku xigto, iyana aynaan iyana weli sharcigeed dhiman yahay, inaanu ka soo saarno xal aanu ku midaysannahay oo lagu wada qanacsan saddex xisbiba, oo ah in doorashada wakhtigeedii idam Ilaahay aynu ku qabanno, wixii ay u baahan tahay hawla'aana aynu sii dhammayno. Qodobka labaad eanu ka doodi doonaa waxa weeye aanu isla garanay inaynu ka hadalno ictiraaf raadintii iyo caalamka adduunka Somaliland wixii kaga maqan inay ka wada doonato.
Waxaanu idin hubaa waxa weeye, waxaanu qabanaa maaha wax dan xusbi ah, maaha cid mid wax cid lagu xumaynayo. Waxa weeye wax dadkeena u dana oo waara oo dhaxalgala noqon doonta insha Allahu tacaala. Beej cusub oo beej dahab u noqon doonaa, dadkeena ku waara, wax wanaagsan ka soo baxaan insha Allahu tacaala, idinkana ay idiin noqota foundation adag oo dowladnimadeena adkeeya ee ka soo bixi doona.
Waxaan ugu bishaaraya shacbiga in wixii dhammaystira ee ku saabsan axsaabta ka dhimanna way dhammaystirayaan. Wixii kale sida shirka loo socodsiinayo iyo wakhtiga la qaban doono iyo waxaasoo dhanna waxaynu ka sugaynaa faahfaahintooda insha Allahu akaademiyada.
Runtii si xilkasnimo leh, waddaninima ku jirto, laabxaadhnaan leh ayay arrimaha idiin sheegayeen u gudagaleen. Ilahina waxaan ka rajaynayaa waxaa dhimanna inay sidaa ugu dhammaatay u sii wadaan. Waxaa kaleanu mahadnaqaynaa kalsoonida ayna siiyeen annaka intooduba.
Wan isiyaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin magiyay. Wan isiyaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin magiyay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Wiyay kii noo hagaage noqolo hawiyay, kii noo hagaage